Ganacsatada waaweyn ee ka soo jeeda beesha Ciise ee degta gobolka Selel ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey salaadiintii lagu soo doortay shirkii beeshu ay dhowaan ku yeelatay magaalada Jidhi. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiya, aqoon-yahano, ganacsatada waaweyn ee beesha ku sugan magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin, ganacsatadii hadhimo sharafeedka sameeyey iyo sidoo kale salaadiintii loo sameeyey hadhimo sharafeedkaasi uga mahad celiyey ganacsatadaasi sida weyn u maamusay.
Lagu soo doortay shirkii Jiri ee beesha Ciise ee Somaliland ayaa waxaanu garanay ganacsato ahaan, maadaama maanta ay Hargeysa ku sugan yihiin, aanu ku soo dhaweyno horta qada sharaftan. Xafladdu wax kale may daarnay, horta waxay daarnayd un qada sharafta beesha Ciise ee Somaliland degta aynu isugu nimidnay. Waanu ducaynaynaa odayada, waxaanu ugu ducaynaynaana kolay ninkii xil qaaday ayaa garanaya xilkay hayaan. Marka in Ilaahay in xilkaa ku asturo baanu ducada qada sharafta u samaynay. Waxaan ku soo dhawaynaynaa dhammaan ducada iyo xilka loo doortayba. Annagu ka ganacsata ahaan gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, waan idin garab taagannahayna insha Allahu biidni Illaahi kariim imika iyo marba.
Annagu ana odayaashii guddida 13-ka ahaa ee shirkii Jiri ee beelweynta Ciise halka ay ku qabsatay ka soo baxay amase laga soo doortay baan nahay. Waxaana joognaa dalkeygii. Markaan ku horreeya ganacsiga, ragga ganacsatada ee maanta halkan nagu casumay, beelweynta Ciise waddankani haddayna ka koobaad ahayn, labaad ee cashuur bixiyayaashu waa beelweynta Ciise wey. Saddexda kastan ee waddanku leeyahay, kastanka saddexaadna waxaa leh beesha Ciise ayuu ku yaallaa deegaankeyga. Imanka labaad buuba tegey. Marka beesha Ciise beel qarsoomi karta oo la odhan karo beesha Ciise san waaye dhowtaan yar ma malqaynay, laba beelood baa isku hadhay marka beesha bari baxday la yidho. Marka waxaan leenahay beesha Ciise waa beesha koowaad, beesha labaad ee cashuur bixiyo ka ah waddankan, ganacsatadeeduna ay halkani ay cashuurta ku bixiyaan ee mishaarada iyo laga helo maaragtay ay dowladdu ka qaado wey. Beesha Ciise Somaliland degan haddaan nahay oqaasheedii, marka hore nabadgelyo iyo khayr ee beesha Ciise tahay. Dambe waxaan maqlaynay intaan halkan nimidnay rag mas-uuliyiina oo yidhi waxaan u baxaynaa nabadgelyo iyo khuruush baan ugu baxnay oo nabadgelyo laba beelood baan heshiisiinaynaa. Horta cid islayseena kuma ogin. Beel baa qabsatay shir sida beelaha kaleba u qabsadaan, masiirkaygay ka hadashay iyo danahayga. Beella way aflagaadooti intaa un bahayna wax kale oo jiray oon ognahay oo maanta nabadgelyo iyo masiir iyo maaragtay khuruush baa loogu baxay iyo sidan baa la yidhi iyo la yidhaha ma jirin. Haddaan beesha Ciise nahayna annaku arrintaasi shalayna nabad baan ogeyn, maantana nabad baan ognahay, berri nabad baan ognahay. Arrintaasina arrin annaku aan ognahay maaha la sheegay. Aqoon-yahankeyga sidaa looyahay waxaad joogta Hargeysa maanta ilaa 300 oo arday oo waxaa jira oo sidata dublo oo beesha Ciisaa oo maaragtay aqoon-yahana. Marka beesha Ciise waa beel isku camiran, waa beel dhan walba ka dhisan, waa beel xaqeyga aan la qarin karayn weeyaan. Ma qarin karo, cidda ma hoos joogno, cidda ma dawarayno. Annaku haddaan nahay oqaashi ee beelweynta Ciise na soo igmatay, halka shaqaanu nimidnay, hawl baanu nimidnay, waxaanu nimidnay go'aanka Ciise ka soo baxay ayaanu la nimid dowladda, madaxweynuhu horeeyo. Weli go'aankaasi waa sugaynaa, waana la hadli doonaa Ciisaha. Kolba hawshiisay noo soo gaadhana waan la wadaagi doonaa tolkay, waayo waa lana sugaya. Ciise muddo dheer ma qabsan, 3 bilood buu qabsaday inuu iskugu yimaado shir, natiijadiisana halkaa aan ku soo celino. Intaa horteedna waan wadaagi doonaa. Kolley waa lana sugayaa, meel kasta waa lanaga sugaya. Beesha Ciise way naga sugaysaa. Waxay leedahay oqaashii maxay la kulmeen? Wixii aan la kulannay waan sheegi doonaa.
Beesha Ciise waa beel ballaadhan, Somaliland u ballaadhan, xuduud dheer leh, 300 iyo dhowr iyo 30 kiilo marka Lowya Cabdi laga soo bilaabo iyay ku leedahay badda, xeebta badda iyo barrinkaba. Beeshaayi waa beel dhul weyn degta oo aad u ballaadhan Somaliland, waa beel khayraad badan ku fadhida dhulka ay degan tahay. Beeshaayi ganacsatadeeda Somaliland joogta ee caasimadda degan waxa weeyin waxay ka joogtaa, kaalinta ay ka joogto waa labaad weeye. Dakhli bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland, cashuur bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland ganacsatadeedu. Waxa weeye beeshu waa beel dhaqan leh, kala dambayn leh, maaragtay isku xidhnaan leh, midnimo leh, aan lahayn aflagaado iyo cay midna lagu oqoon, dhaqan fiican. Dhaqanka Soomaalida marka laydhaa waa beesha quree weli dhaqankii Soomaalida u haysa weeyaan. Beeshaay Somaliland waxaa deganaa shan beelood baa degan. Shantaa beelood afar beelood baa ugu waaweyn. Afartaay saddex baa aan idhaahdaa markii hore way isla sharaxeen.
Beesha dhulka intaa la eg degan, qaybaha ku fadhida ee khayraad badan ku fadhida, xuquuqdii ay ku lahayd Somaliland iyo wixii ay ku lahayd jiritaankeeda iyo matalaadeeda may helin beeshaay. Beesha.